قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay darsigii 15aad. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkeenii booqashada Xarameynka, gaar ahaan barnaamijkeenu u hadlaynay Madiinatu Rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Laba qodob oo ku saabsan Madiinatu Rasuulillahi sal slam ayaan ka soo hadalnay. Qodob koowaad wuxuu ahaa alfadaa'il waalkhasaa'is, waxyaaba gaar la tahay iyo fadliga ay leedahay, iyo qeybtii labaad oo adkaar ahaa. Qeyb saddexaad baan gudbaynaa, aadaab ee axkaam ku saabsan madiinada nabiga caleyhi salatu wasalaam. Madiinadiisi ama magaaladiisii markii la booqanaya, maxaa aadaab ah, maxaana axkaam, maxaana la doonahaya? Waxaan ku hormarinaa marka hore aadaabu wa axkaami almadiinati almunawara. Magaalada naftirkeeda aadaab iyo axkaam bay leedahay. Aadaabta axkaamtaasaan wax iskaga sheegaynaa. Yanbagii, waxaa u haboon qofka yani maarata zaa'iratu madiinati rasul, qofka booqanaya magaalada nabiga caleyhi salatu wasalaam, waxaa la gudboon inuu barto axkaam iyo aadaab magaalada ku saabsan inuu barto waa kamid. Axkaamtaas maxaa kamid a marka? Waxaa kamid ah ana ziyaarata almasjid annabiy sunnatu min almasnuunaat, in masjidka nabiga alayh salam la ziyaartahay waa sunna sunnooyin kamid ah, ee kamid ma ah waajib min waajibaat alxaj. Waajib xaj waa kamid la dhihi maayo. Calaaqana xajka lama lahan, wax calaaqana xajka dhamaystirka. Dad bay wax u malayn hadday Madiina booqanin oo nabiga ay masaajidkii nabiga iyo Madiina aysan soo ziyaaranin inaysan xajkooda wax ka dhiman yahay. Marba haddii aad xajki arkaantiisa iyo wuquuftiisa iyo xukumkiisa iyo aad la timaadahay, wax lagaa rabo ma lahan, warkaada waa kuu dhan yahay baa lagu leeyahay. Marka masaajidka marka wuxuu kamid yahay masaajidada asiga mooyaane maaragtay aan wax kale loola qasdaynin ziyaara in la ziyaaro, yani maxaan ku dhabaa Madiinatu Rasuul in lasoo ziyaarto. Oo weliba waxaa fiican inaad tirahda an waxaan soo booqanaya magaaladii nabiga alayhi salatu wasalam ayaan soo booqanaya. Aan fiican in masaajidkaasna loo soo safro. Hore baan usoo sheegnay qiimaha iyo sharafta uleen, hore aan usoo aragnay. Waxaa la jidayaa qofka booqanaya magaalada Madiina ama qofka degan xataa, qofkii magaalada Madiina safar ku ah oo tegahaya booqanaya ama qofka degan, waxaa loo sunneeyaa inay yimaadaan Masjidu Quba, Masjid Quba inay yimaadaan, inuu ku dukadaan, idoo nabiga lagu dayna calayhi salatu wasalaam, iyo ajir fara badan baa la helayaa. Sahl ibn Xunayf wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: Man kharaja yati, man kharaja xataa yati hada almasjid, qofkii baxa ilaa masaajidka uu kee masjidka, wuxuu ka wadaa Masjidu Qubaaye, oo laba ragcadood oo ku dukadaaye, wuxuu lamid yahay soo cumraysay. Laba ragcadood sunna ah ee aad ku dukatay Masjidu Quba waxay la ajir yihiin adigoo cumraysoo Kacbad dhawaafay oo saci la yimidi oo Maqaam Ibraahim gadays ku dukaday ama agtiisa ku dukaday ayaad lamid noqonaysaa. Macnaha xadiiska waa saxiix, Imaam Axmed iyo keyrka ayaa soo saaray. Ayib, waxaan la jidaynin oon mashruuc ahayn in la booqdo ashyaa kala Madiina nabi, yani labada masjid waxay ka duwan ashyaa kale in la booqdo. Yani in la booqdo asal ahaan way iska banaan tahay, laakiin liila cibaada in loo booqdo, yani madxafkii iyo amaakintii Uxud oo kale iyo meelihii oo kale waan soo aragnay in fadail waxay leeyihin, horaan ugu soo hadalnay in macnaha masjidka nabiga alayhi salatu wasalam, Masjidu Quba, wax kale marka oo loo qasdaya ma jirto. Laakiin waxaa fiican in amaakinta kale laska soo ziyaarto, laska soo arko oo madxafkii iyo meelaha maktabadii iyo kitaabka Madiinat Rasul sal sl meesha lagu daabaca iyo meelaha maaragtay adigu Jabal Rumaadka iyo meelaha maaragtay meeshii nabiga alayhi salatu slam waa lagu dhaawacay meeshaana nabiga inaad soo aragtana id laa ba'sa, wax mushkila ma iska caadi. Laakiin cibaada qasd cibaada ma noqonayso, qasd cibaada u noqonayso. Waa inaan kala fahmnaa qubuuraha ziyaarashadooda oo cibaada ahaan loo aado, loo cibaado la ogaanaya, iyo masaajidada iyo meelaha khayrka way fiican tahay, laakiin makaan gaar ahoo kale oo yani maaragta magaala laga booqanaya ayaan jirin. Waxaa kaloo loo sunneeyaa qofkii magaala Madiina booqanaya inuu booqdo ahlu Baqiic, saxaabadii ridwanullahi calayhim iyo muslimiintii ku dugneed Baqiic inuu booqdo, shuhadaa Uxud inuu booqdo waa mashruuc. Shuhadaa inaad booqatahay si aad soo salaantood ilah. Yani nabiga calayhi salatu wasalaam markuu u baxa maqaabirta wuxuu oran jiray: Assalaamu calaykum ahla adiyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun. Horaan usoo marnay. Nas'al Allah lana walakum alcaafiya. Adkaarta xifdiif marka: assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina waalmuslimiin wa ina in sha Allah bikum laaxiquun, wa ina in sha Allah bikum laaxiquun, lana nas'al Allaha lana walakum alcaafiya. Xadiis saxiix Muslim uu ku yaalaa. Qofka booqanaya waxaa la rabaa magaalada, magaalo kasoo hadhay magaalada Maka, yani horta awalan horta waa maskaxda ku dhacdaa annahum fi magaaladii markaad booqanaysa magaalada Madiina, magaalada Maka magaalo ka soo harto qiimo badan inaad horta joogtid magaalada ku xigto. Waxaa ugu horeya Maka, magaalada Madiina ku xigto, soo mahan? Magaalo qiimo badan inaad joogtid, inaad ogaatid shay aad qaali u weyaan, aad u qiimo badan weyaan, inaad iska ilaalisid baa la doonayaa. Yani ama buuqa iyo rabshada iyo fowdada iyo waxyaabaha aan ku habbooneyn ee dadka muslimiinta aan la gudbooneyn. Runtii dadka muslimiinta marka meelahaas ay tagaan aad bay u qaylinayaan, buuq badan bay sameynayaan, xumaata. Marka magaalo Madiina waxaa ka xaaraana waxyaaba xunxun iyo muxdisaad iyo waxyaaba cusub in lala yimaado, ama xataa lagu soo dhaweyo waxyaaba aan wanaagsanayn. Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu yihi: qofkii magaalada Madiina dhib ku keena amaba yani maarata qof dhib keenaya soo dhoweeye, Ilaahay baa lacnadii subxaana wa tacala, lacnadii Ilaahay iyo midii malaa'igta iyo mid dadka oo dhan dushiisa ahaato. Laa yaqbal Allah minhu yowma alqiyaama sarfan walaa cadlan. Sunna waajib iyo sunna iyo saa waajib midna lagama aqbalayo. Macnaha waxa weyaan khatar ayuu gelinaya. Marka magaalada Madiina waxaa rabaa marka in xumaato laga ilaaliyo, munkarka laga ilaaliyo, laga fogaado. Hadday aragtay magaalada Madiina iyo erideeda inaan dad munkar ay ku sameynayaan, ma sii jirayaan, ma sii taagnaanayaan, dhibaato badan bayna kala kulmayaan. Maxaa dhacay? Ilahi subxana wa tacaala magaaladaasi waa maxruus, Ilahay baa ilaaliyay. Dajaal baa laga ilaaliyey. Wax dajaal ka dhib badan ma jiro adduunka. Dajaal laga ilaaliyey, wax dajaal ka soo harana Ilahay baa ka ilaalinaya subxana wa tacaala. Magaalada marka waa ilaashan tahay. Marka waxaa fiican in marka aan xumaanta aan lala imaan. Waxaan gudbaynaa aadaab iyo axkaam ku saabsan masjidka Nabiga calayhi salatu wasalaam. Qofka booqanaya masjidka Nabiga calayhi salatu wasalaam waa inuu ogaadaa horta salaada lagu dukana masaajidka ajir badan in laga helhayo. Waa inuu ogaadaa, sunna ha ahaato ama farad ha ahaato, sida loo sunneeya masjidka Nabiga calayhi salatu wasalaam. Markaad yani booqanaysid, inaad ku dukato roodada aad isku daydo adoon dad dhibaataynin. Aad baa lasku dhawa, lasku celiyo, lasku dagaalo, lasku ma la raba. Waa inaad dad dhibaataynin. Markay kuu suuro gashay waa inaad yani maaragtay niyeysataa. Nabiga alayhi salatu wasalam waatuu tilmaamay: maa bayna beyti wa minbari rawdatu min aljanna. Meeshaas qiimo badan bay leedahay, horaan ugu soo hadalnay. Culimadu waxay ka yidhahdeen waa maaragtay markii salaada ay ku dhammaatana waxaad ziyaarinaysaa qabriga Nabiga calayhi salatu wasalaam. Salaada rooda markaad ku dukato kuu suuro gasho, qabriga Nabiga baa ziyaarinaysaa, Nabiga baa salaamaysaa: assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu. Nabiga baad salaamaysaa. Hadduu doonana waa yani maaragtay ay munaasib u tahay, wuu sii kordhin karaa, wax mushkila ay leedahay malahan. Hadduu sii ziyaadiya laa ba'sa, oo uu yidhaahdo: assalaamu calayka ya Khaliil Allah wa amiinihi wa amiinihi calaa waxyihi wa khiiratihi min khalqihi, waashhadu anaka qad ballagta arisaalata waadayta alamaanata wanasaxta alummata wajaahadta fi llahi xaqa jihaadihi. Hadduu yidhaahdana okay, inta hore hadduu ku gaabsadanana laa ba'sa. Kadib wax yar ayuu dhaqaaqahayaa si asluub iyo aadaab iyo edab iyo codkoos loo dhigay ee qayle aan ku jirin. Waxaa salaamaysaa Abubakr Sidiiq radi tacaala canhu ardaahu ayaa salaamaysaa. Kadibna Cumar bin Khadaab ayaa salaamaysaa: assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, assalaamu calayka ya Cumar. Yani maaragtay waad salaamaysaa si caadi, qof caadi ahoo noolsa u salaamaysa baad u salaamaysaa. Insha Allah wayna kuu jawaaban oo kuusoo radinayaan. Nabiga alayhi salatu wasalam qabrigiisu ku dhex nool yahay, way kuusoo radinayaan, waana kuu jawaabayaan. Masjidka Nabiga in lagu qayqay lama ogola. Laba wiil oo masaajidka Nabiga ku qaylinaya buu Nabi Cumar, Sidina Cumar u arkay. Markaasuu hala ii keen wiilasha. Marka lasoo qabtay ayagoo jaraynaya ee waxaa layidhi: xagee ka timaadeen? Daa'if baan ka nimaadeen. Reer Madiina hadda ahleed waa idi xanuujinaan buu yidhi. Masjidka Nabiga laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti nabiy bani. Nabiga masjidkii marka qayl ma la ogola. Waxaad arkaysaa marka qaar markaad meesha ziyaarinaysid dadaa qaylinaya, yaa Rasuul Allah, orta kor u qaaday qaylinaya. Sax, maxaba iyo jeceyl baa haay, laakiin maxaba iyo jeceyl jahli, yani haddaa jahli ku cibaadayso waa khatar, yuuna kuu ridi marka munkar. Maxabada iyo jaceylkii aad qabtay xumaata iyaysan kuu soo jeedin. Ee Nabiga calayhi salatu wasalaam si asluubaysan usalaan: assalaamu calayka ya Rasuul Allah, wa salaamka, assalaamu calayka ya Abaa Bakrin, assalaamu calayka ya Sayidina Cumar. Waa salaamaysaa, kadibna waa kasii gudbaysaa qubuurihii aad hore usii booqanaysaa Baqiic, waana kasii soconaysaa. Waxaa habboon qofka booqanaya ama ziyaaranaya qabriga Nabiga alay slam is eg taagnaanin, duca iyo allabari un meesha la taagnaada maanta dhan sax ma ahan. Aad bay u ilaaliyaan qolada hadda waardiyeyso oo dadku inay sii taagnaadaan. Way arrintaas Imaam Maalik bidca wuu dhihi jiray ama waa karaahsan jiray, salafkana ma samaynin, mana wanaagsana. Waxaan gudbaynaa qayb kaloo ah Aadaab iyo axkaam ku saabsan roodada nabiga calayhi salatu wasalaam. Roodada nabiga calayhi salatu wasalaam, qofkii masjidka nabiga booqanaya waxaa loo sunneeyaa roodadii nabiga alayhi salam inuu ku duko laba ragcadood ama sunnooyin intuu doono, boqolaal haddaa rabto duko intaa tabartaada. Axaadiis saxiix Muslimku ku axaadiis saxiix ku Muslim ku yili iyo Bukhaarigaba ay soo saareen ay arrintaa tusin nabiga alayhi salam maa bayna beyti wa min rawdat min aljanna, horaan uga soo hadalnay. Waxaa u habboon marka qofkii nabiga masjidka nabiga gala alayhi salatu wasalaam an yataxara salaata fi rawda min ajli fadiilatiha an tayasara lahu. Haddaabay jaanis heli kartid, dadaal badan ku bixi inaad masaajidka nabiga rawdada aad ku dukataa. Farad maaha sunnada inaad farad ku dukataa. Waxa weeye farad haddaad ku dukataa hadde waa mushkil malaha, waa ku dukataa, ajir waa keeli. Safka horaan kaa khayr badan, dadka safka horaa kaa ajir badan, laakiin sunnooyinka waxa laga hadlahayo, wax lagu dukanayo aan ku dadaalayna waa inay sunnooyinka ay noqdaan hadday kuu fududaato. Waxaan gudbaynaa aadaab ku saabsan iyo axkaam ziyaaratu qabri rasuul sal slam, rasuulka qabrigiisii la booqanaya. Qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam si asluubaysan oo wanaagsan baad u booqanaysaa. Qubuurna looma safri karo sideedaba asalba in la yidhaahdo qabuur hebel hebel baan u safrina ama ziyaaradii sheekh fulaan baan u soconnaa, meel baan u safarnaa, waxaas annagaa samaysanay. Wax Ilaahay subxana wa tacala agtiisa diinka ah ma ahan, wax mashruuc ahoo kitaabkii sunna iyo ijmaaca muslimiinta laga helayana midna ma ahan. Marka waxaan annaga aan quruxsanay. Marka in aadaab iyo asluub in la lahaado oo masjidka nabiga alay slam marka la ziyaaranaya, nabiga marka la ziyaaranaya, codka hoos loo dhiga, yani si wanaagsanna dadka yani loola hadla, yani maaragtay waxyaaba maaragtay tilmaamay baa jira. Xataa axaadiis qaar oo iska daciif oo meeshaas ka hadlaya, Ibn Xajar iyo culimo kale waxay dhaheen qaarkood waa daciif, qaarna waxay waaba mawduuc bay dhaheen, oo macnaha waxa weeyaan qabriga si gaar ah looma ziyaaranayo. Arrin maxaa jirta mushkilo culamada aad usugu dhibeen oo khilaaf baan ka dhacay. Qabriga nabiga baan u qasdahayaa miya? Markaad Madiina aadaysid waxaan leedahay waxaan ziyaaranayaa magaaladii nabiga calayhi salaam, masjidkii nabigaan u qasdahayaa. Maxaa kugu idaafaysan oo hoosta kugu jiro kuu qarsoon? Masjid nabigan inaad qabrigiisa soo booqato, Baqiic inaad soo booqato, shuhadaa Uxud inaad soo booqato, amaakinta kale inaad soo booqato. Laakiin marka hore qasadkaada kow iyo adaragtaada iyo hadalkaada kow waa inuu ahaadaa waxaan soo booqanayaa oon soo ziyaaranayaa qabrigii, maxaan ku dhahay, masjidkii nabiga alayhi salatu wasalaam, madiinatu rasuulillahi sal slam ayaan u socdaa, masjidkii nabigaanan booqash u tegaya. Kabacdi nabigana waa ziyaaran kartaa, wax dhibaato ay leedahay ma jirto. Axaadiis iyo waxyaaba lasu khilaafay iyo waxyaaba lasu ururiy baa jirto arrintaa ku saabsan oo buuq iyo xataa culamada qaarkood ka dhaliyeen in xataa qabriga nabiga alay slam aan ziyaar ahaan loo tegi karin, mushkilo badan ka abuurtay oo qaarkood ka dhawaaqday, waxyaaba badan baa iska dhacay. Waxaasoo dhanna waxa weyaan qabriga nabiga calayhi salatu wasalaam yani waa ka duwan yahay qubuuraha kale. Si qubuuraha loo ziyaaran baa loo ziyaaran, lakin waa ka duwan yahay, waa ka sharaf badan yahay, waa ka qiimi badan yahay. Khayru khalqillahi baa ku jiro oo ruuxdiisii oo markaad assalaamu calayka aad tirahdo kuu jawaabayaba. Assalaamu calaykum markaad ta nabiga kuusoo jawaab, calaykum asalaam buu ku leeyahay. Arrin sahlan maaha. Marka adiga nabiga alay slam assalaamu calayka yiri oo kuu soo jawaabay, wax ka fiican miyaad helaysaa? Marka waa inaad yani maaragtay taa ku dadaashaa. Ziyaarada markaad booqanaysidna aadan noqonin qof ku tarax tagay, qof yani maaragtay ku tarax tagay, maxaan ku dhahdaa, meeshii istaagii iyo qayladii iyo qaarkood baa kuwaan Asiyaanka waxaa arkaysa marka qaar way oynayaan, way qaylinayaan, askartii baa imaanaysa, markaasaa laga kaxeynayaa xoog loogu yani garbac inta la qabtaa lakala yani maaragtay. Taasina waxa weeyaan arrin wanaagsan maahan. Qofka marka uu wax samaynayo cibaado aw sida uu samaynayo calaa basiiratin, calaa cilmin inuu ku sameeya, waa inuu aqoon ku sameya. Marka ziyaarada nabiga alayhi salatu wasalaam qabrigiisa aad ziyaarinaysid, asluub iyo aadaab fara badan baa raba. Qaylina lagaa maro, codkan la maqla maro, assalaamu calayka ya nabiy Allah, meesha dariishada u dhowaanaysaa, assalaamu calayka ya nabiy Allah, waa salaamaysaa. Meesha dariishada aad u dhowaanaysaa, assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya nabiy Allah, assalaamu calayka ya khaliil Allah, ya amiinu waxyi illah, wahaakada. Yani maaragtay inta aan soo sheegnay waxyaaba maaragtay. Marka masjidka nabiga calayhi salatu wasalaam in la booqdo oo la ziyaartayo waa asal, waa asluub iyo wax jiro weeyaan, oo wax loo baahan yahay weeyaan, wax anaga nagala doonayo weeyaan inaan la nimaadno, dadaal badan aan ku bixino. Marka inaan ku dadaalno waxyaabaha Ilahi subxana wa tacaala raalli ka yahay, waxyaabaha Ilahay uu raalli ka yahayn inaan iska ilaalina ayaa la doonayaa insha Allahu tacaala. Qeybaha kale oo duruuskan darsiga noogu dhiman waxaan ku dhamaystiri doonaa darsiga xiga kan xiga. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا.
الله